Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Iqra Education Program. Waxaanu ka hadlaynaa cashar biology ah ayaan soo jeedinaynaa. Wuxuu taxana ku yahay casharadii hore. Waxaan hore kasoo hadalnay cellskii, waxaan kasoo hadalnay unugyadii, waxaan kasoo hadalnay tissuegii oo nudada ah. Intaasoo dhan markaan kasoo wada hadalnay, waxaan ka hadalnay habdhisyada sida respiratory systemka iyo circulatory systemka iyo digestive systemka, habka dheefshiidka, habka neefsashada iyo habka dhiigu, habdhiska dhiigga. Okay, waxaan rabnaa inaan ka hadalna marka casharkaygan maanta ah organada mid ka mid a waa brain, waa maskaxda. Casharkan, videoga casharkan markaad dhamaysatid, waxaad awood u yeelan doontaa ama aad baran doontaa, siba waxaad awood u yeelan doontaa inaad sharaxdid maskaxdu waxa ay tahay. Waxaa kaloo awood u yeelan doontaa inaad sharaxdid qaybaha maskaxdu ay u qaybsanto iyo qayb walba shaqada ay qabato. Haddaba aan ku horeyno brain. Waa maxay brain? Maskaxdu waa maxay? Brainka waxaa lagu qeexaa is the one of the largest and the most complex organ in a human body. Waa unug ka mida unugyada ugu waaweyn ee unugyada jirkayga uu ka same, xubnaha ugu waaweyn xubnaha jirkayga uu ka kooban yahay. Jirkayga wuxuu ka kooban yahay unug. Unugaasi markuu isu tago wuxuu noqonayaa nudo oo tissue ah. Tissuega markuu isu tago wuxuu noqonayaa organ oo ah xubin. Marka waa xubin ka mid a xubnaha ugu waaweyn jirkayaga, waana complex, waa xubin aada isugu, waxa la yidhaahdo, isugu dhafan, fahankeeduna adag yahay. Waa xubin ka kooban waxyaabo kala duwan. Waa xubin qaabkay u shaqaysa uu aada u ballaaran yahay marka loo eego xubnaha kale. Waxay ka samaysan tahay, it's made up more than billion nerves. Waxay ka samaysan tahay balaayiin nerves in ka badan ayay ka samaysan tahay that communicate. Balaayiintaasi, waxa la yidhaahdo, nerves waxay sameeyaan communication ama waxay sameeyaan waxa la yidhahdo interconnection, inay dhexdooda waxa la yidhahdo connection ay sameeyaan. Messageska, fariimaha, dareenka, waxaasoo dhan mid walba uu soo qaadayo. Dhammaan waaxyaha jirka oo dhanna way ku xiran yihiin. Qayb kasta oo jirkaaga ka mid ah waxay ku yihiin connected. Okay, taa marka haddaan halkaa uga gudubno, functionka rabnaa, qaabkeeba u shaqeeya, qaabkee ayay u shaqeysaa waxa la yidhaahdo maskaxdu. Maskaxdu waxa la yidhaahdo different parts ay ka kooban tahay. Functionka maskaxdu waxa ay ka kooban tahay different parts of the brain. So qayb walba shaqadeeda waa u gaar, shaqo gaar ayay qabataa, qayb qayb la shaqaa ma jirto. Haddaba brain plays a critical role in the central nervous system. Maskaxdu waxa ay ka ciyaartaa kaalin aad iyo aad muhiim u ah waxa la yidhaha central nervous systemka. This is because brain controls complex behavior, for example language. Maskaxdu waxay waxa la yidhahdo controlshaa habab ama qaab dareenno amaba waxa la yidhahdo falcelino ama qaab faleed ama qaab fahmeed ama qaab dareemeed kala duwan, amaba wax inaad fahantid ama wax celisid ama ficil samaysid. Tusaale waxaa ka mid ah languageka, luuqadaha. Luuqad baad ku hadlaysaa, English baa hadda ku hadlaya. Inaad Englishka adiga fahantid maxaa keenaya? Part, qayb maskaxdaada ka mid a ayaa waxay qaabilsan tahay waxa la yidhahdo languageska maskaxda, amaba body language ha noqoto, dareen jireed ha noqdo, ama luuqad caadiya ha noqoto, ama kaydka memoryga ha noqoto. Marka qayb walba oo maskaxda ka mid ah waxay leedahay shaqo u gaara. Okay, halkaa markay joogto, waxa la yidhaahdo to do that, maskaxdu marka inay shaqada qabato, waxa la yidhaahdo the brain contains billions of interconnected neurons. Maskaxdu waxay ka kooban tahay inay shaqada qabato, maskaxda waxaa u fududeynaya, to do that the brain contains billions of interconnected neurons. Waxay ka kooban tahay balaayiin neurons oo midba mid kale uu ku xiran yahay, interconnected, isku xiran, isku xiriirsan. Okay, saa hadday tahay marka, one key fact you need to understand is that different parts of brain carry out different functions. So marka waxa u baahan tahay ama aan u baahannahay inaan ogaano oo cilmi ahaan u qaadano ayaa waxa ay tahay waxa la yidhaahdo that different parts of the brain, qaybaha kala duwan ee maskaxdu, carry out different functions. Mid walba wuxuu qabanayaa shaqo u gaar ah. Okay, haddaba markay sidaa tahay, there is three parts. Marka imise qaybood ayaa jira? Marka there is a three parts, saddex qaybood ayaa, different parts ayaa jira of brain.
Three different partskaas waxay qabanayaan three different functions. Okay, saddex qaybood ayaa jira oo maskaxda ah. Qayb walbana waxay qabanaysaa shaqo ayada u gaar ah. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa cerebral cortex. Cerebral cortex is the highly folded outer part of the brain. Cerebral cortexku waa highly folded, aad ayay waxa la yidhahdo isugu laalaaban tahay, isugu duuduuban tahay, folded ay u tahay outer part of the brain. Inta badan waxa la yidhahdo qaybtan sare ilaa xagga ugu dambeysa ee maskaxda, sida sawirka idinkaga muuqdaba, cerebral cortexka waa qaybtaas. Okay, so marka haddaan ogaanay marka cerebral cortexka waxa uu yahay, waxaan u baahanay inaan ogaano functionka iyo shaqada uu qabto. So functions of the cerebral cortex includes language, memory and consciousness. Shaqadooyinka ay qabanaysa waxaa ka mid ah languageskii, luuqadii. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahda memorygii, inay maskaxiyan wixii kaydiso, iyo consciousnesska ayay waxa la yidhaahdo qofku in uu waxa la yidhahdo wacyi ahaan joogo maskaxiyan ayay waxa la yidhahdo qayb weyn ka tahay. Qofka markuu kooma galo oo kale, qaybta saameynta ku leh waa qaybtaas. Okay, qaybta labaad waxa weeyaan cerebellum. Cerebellumku waxa la yidhahda cerebellum controls our balance and coordinates our movement. Qaybtaani waa qayb muhiim ah iyadana. Qayb walba waa muhiim oo maskaxdeenu ka koobanta. Marka qaybtan cerebellumku controls, wuxuu controlaa our balance, balancegeena ayuu controlaa, qofka balancegiisi, and coordinates, wuxuuna qayb ka noqdaa our movement, dhaqdhaqaaqeena. Gacanta inaad dhaqaajisid ama lugtaan dhaqaajisid ama aad socotid, taasoo dhan waxay keenaysaa waxa la yihahdo waxaa ku shaqalay qaybtan. Qaybta saddexaad waxaa la yihahdaa medulla. The medulla controls our heart rate. Medulluhu wuxuu controlaa heart ratekeena, wadna garaaceena, rateka wadnahana uu garaacayo. Wuxuu kaloo controlaa waxa la yihahdaa breathing ratekeena, rateka waxa la yidhaahdo neefsashada ayuu iyadana waxa uu yahay qayb aad iyo aad muhiim u ah. Okay, saddexdaas marka qaybood waa saddexda qaybood oo ugu muhiimsan ee maskaxdeenu waxa la yihahdo ay saddexda parts oo kala duwan. Saddexda partsna waxa la yihahdo saddex shaqo oo kala duwan ayuu mid walba qabtaa. Mid walbana waxa la yidhaahdo maskaxda qayb muhiima ayay ka tahay saddexdaa qaybood. Mid haddii wax yar gaaraan, waxa la yidhaahdo qayb jirkaaga ka mid ah ayaa waxay ka fadhiisanaysaa shaqada. Okay, sababta maskaxdu waa halkii laga hagayay jirkayagoo dhan, haddii la neefsanayo, haddii wax la cunayo, haddii waxa la yidhaahdo qashin saar la sameynayo, haddii jirku wax cusub soo saarayo. Okay, haddaba it's difficult to treat the brain damage or brain disease. Aad bay u adag tahay in la daweeyo brain damage, maskaxda hadduu qofka damage ka gaaro, amaba qofka waxa la yidhahdo haddii brain disease, qofka xanuun maskaxiyana uu ku dhaco qofka, in la daweeyo aad bay u adag tahay. Inta badan waxay keentaa qofkaasi waxa la yidhaahdo inay ku dhacdo waxa la yidhaahdo in paralyze uu noqdo, jirkiisa qayb ka mid ah ay shaqada gabto, jirkiisa qayb ka mid ah ay shaqayn weydo, waayo maskaxda ayaa qayb walba oo jirkayaga ka mid ah qayb baa ku shuqul leh. Okay, firstly, the brain protects by the skull. Maskaxdeennu waxa weeyaan waxa ayaa waxaa protect gareeya amaba ku dahaaran, sidaad og tahay, waxa leeyahay qalfoof. Qalfoofkan maskaxda wuxuu ka celinaya, maskaxdu aad bay u jilicsantah. Haddii maskaxdu waxa la yidhaahdo aysan qoloftan ku daboolnayn, waxaa dhacaysa waxa la yidhaahdo in si fudud damage uu u gaaro. Okay, structurekeedu maskaxdu saan sheegnayba waa complex, waxa la yidhaahdo aad ayay waxay u tahay complex oo isugu waxa la yidhaahdo in la fahmo ay u adag tahay, maadaama ay ka kooban tahay malaayiin xidida ah oo middo midka kale ku xiran. Haddii markaa u baahan tahay maskaxda waxa la yidhaahdo in lagu sameeyo diagnosis ama investigation lagu sameeyo, aad bay u adagta horta investigation maskaxda lagu sameeyo. Waxay u baahan tahay technology ama qalab, equipment aad iyo aad waxa la yidhaahdo daqiiq u ahoo si qoto dheer wixii u baari kara. Waxa ugu badan oo aad loo isticmaalo waxa weeyaan MRI-da. MRI-da waxaa loo isticmaala, scanka MRI-da maskaxda la saaro, inta badan waxaa lagu eegaa qaybta waxa la yidhaahdo, it can be used in MRI scanning to look at which part of brain are more active during the different activities. Waxaa la eegayaa qaybta maskaxda partska activitygeedu uu aadka u badan yahay markuu maskaxdu ay active tahay, waxa la yidhaahdo oo ay qabanayso activityo kala duwan ayaa waxaa la eegayaa qaybta activitygeedu aadka u sarreeyo oo waxa la yidhaahdo highga uu yahay.
Intaan waa intii waxa la yidhahdo aan ugu talagalnay Englishka. Qeybta dambe waxa la yidhaahdo waxay noqon doontaa qeyb Soomaali ah oo aanu ku sharixi doono luqadda Soomaaliga, annagoo tixraac ka dhiganayna sidaan horey u isticmaali jirnay buuggii hore manhajka ee biologyga ee Soomaaliga ahaa. La socda qeybta dambe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qeybtan waa qeybtii Soomaaliga ahayd, waa isla casharkii hore. Waxa la yidhaahdo maskaxda, brain, ayaanu ka hadalnay. English baan marka hore ku sharaxnay. Hadda waxaan rabnaa inaan ku sharaxno Soomaali, isagoo oo qaabka ay ugu qoran tahay buuggii manhajka Soomaaliga ahaa biologyga. Halkan waxayna leeyahay maskaxda. Maskaxdu waa organ weyn. Saan hore u sheegnay, maskaxdu waxa la yidhaahdo waa one of the largest organs and it is more complicated. Marka maskaxdu waa organ weyn oo buuxisa moqorka maskaxda. Maskaxda culayskeedu waxaa lagu sheegay 1360 gram, waxayna isla egyihiin beerka. Haddaba maskaxdu waxay ka koobantahay, saan hore u sheegnay, waxa la yidhaahdo cerebellum, cortex iyo waxa la yidhahdo cerebral cortex, waxa la yidhahdo cerebrum iyo waxa loo yaqaano medulla. Saddexdaasaa ugu muhiimsan, saddexda part ugu weyn. Partiga ugu horeeya oo cerebral cortexiska waxaa soo hoos gala maskaxda dhexe iyo maskaxda dambe, oo dhowr qaybood oo kale ayay usii kala baxaysaa. Haddaba markaanu qeexno, cerebrumtu waxay buuxisaa dhammaan moqorka maskaxda marka laga bilaabo indhaha. Waxay ka bilaabanaysaa indhaha, saan hore u sheegnay, ilaa xag qaybta ugu dambeysa, ilaa dusha, bilaaba indhaha dushooda xagga hore ilaa wareeg ilaa xagga dambe ee qadaadka ee gadaalka. Marka sidii sawirka hore idinkaga muuqanayay qaybta Englishka ah, wuxuu ka bilaabanayaa xaggan hore ilaa gadaal ayuu ku tegayaa. Waxa la yiraahdo dhowr qaybood ayuu qaybsan yahay. Laba qaybood horta sidiisa ayuu kala qaybsan yahay. Wareeg ayaa bartamaha ka kala mara maskaxda, bartamaha ayay ka kala baranta. Markay maskaxdu saan u daboolan tahay, bartanka ayay kala baran tahay. Waxaan filayaa Soomaalidu waagan carruurtan waxaa la oran jiray ilmuhu maskaxda boodboodo, waxa la yihahdo meesha kala barkan weli si fiican isu qabsan. Marka halkaa dhexay ka kala baranta. Marka maxaa lagu yiri? Wareeg barka midigta iyo kan bidix, wareeg bareed midig iyo mid bidixeed baa jira. Marka waxaa lagu yiri wareeg barka midigtu wuxuu xukumaa xagga waxa la yiraahdo xagga, wuxuu xukumaa xagga bidixda ee jirka. Wareeg barka bidixduna xagga midigta ee jirka ayuu xukumaa. Sidaa darteed waxaa baktiya xagga bidixda ee jirka haddii cudur ku dhaco xagga midigta ee cerebrumta. Marka cagsi, qaab cagsiya wey. Kan midigtana wuxuu xukumayaa dhanka bidix, kan bidixdaana wuxuu xukumayaa dhanka midig ee jirka. Okay, sidaasi la mid ah waxaa lagu yiri marka xagga cerebrumta, marka xagga bidixda ee cerebrumtu uu cudur ku dhaco, waxaa baktiya xagga midigta ee jirka. Marka cerebrumta haddii xagga midigtana uu cudur ku dhaco, xagga bidixdaa baktinaysa. Haddii xagga bidixda uu cudur ku dhacana, xagga midigta ayaa waxa la yidhaahdo baktiyeysa. Okay, haddaba cerebrumta haddaan isla fahanay, waxa la yidhahda cerebral cortexkii qaabkaan hore ugu soo sheegnay, taa haddaan isla fahanay, waxa aanu haddana waxa la yidhaahdo qaybta labaad ayaan u tegaynaa, cerebellumti. Cerebellumtu waxa ay ka yar tahay baa la yidhi cerebrumta ayay ka yar tahay. Cerebral cortex ayaanu kusoo sheegnay tii hore, tanna waxaanu yidhi cerebellum. Cerebellumtu marka waxa ay ka yar tahay waxa la yidhahdo cerebrumta ayay ka yar tahay, waxayna ku taallaa xagga dambe ee madaxa oo ka hooseysa cerebrumta. Sidaa darteed waxaa cerebellumtu mararka qaarkood la yidhaahdaa maskax dambe. Okay, dhiska cerebellumtu iyo cerebrumtu waa isku mid, taasoo cerebellumtu ay u qaybsan tahay laba wareeg bar. Okay, isku dhiska qaabka sida taasay u dhisantao kale u dhisan tahay. Qaybta sare ee cerebrumtu waxay ka kooban tahay matter midab dambaseed leh, dhexduna matter cad. Isla markaasna ogaada, cerebrumtu way laalaaban tahay. Okay, haddaba maskaxda percentageka ugu badan maskaxda waxay ka kooban tahay biyo. Maskaxdu percentagekeeda ugu badan waxay ka kooban tahay biyo. Ilaahay subxaanahu watacaala siduu jirkayaga u rakibay.
Maskaxda waxaa lagu dahaaray, lagu ilaaliyey qalfoof adag. Wax la yidhaahdo wax walba oo gaara, wax walba oo dhaca, qofkuna waxa wuu ku abuuran yahay in maskaxdu ay tahay qaybta jirkiisa ugu muhiimsan. Haddii qof wax lagu soo tuuro, xaggan ma difaacanayo, garbaha ma difaacanayo, meesha ugu horreysa uu difaacanayo, gacmaha iska xijinayo waa madaxa. Sababta maxay tahay? Fidra rabbaaniya ayaa jirta oo ah halkan waxaa kaaga jira waa intii, waa wixii ugu muhiimsanaa oo jirkaaga dhan dhaqaajinaya, mashiinka jirkaaga ku shaqaynayay. Sida hadda la sheegay, waxa la haddii qayb wax yar gaaraan jirkaaga, waxaba suuragala qayb dhan inay baktido ayaa macquula. Waa wixii controlayay languageka, hadalkii, waa wixii controlayay xusuustaadii. Xusuustaadii baa lumi karta hadday qayb ka mida maskaxdaada wax gaarto. Marka subxaana alkhaaliq, waxa la yidhaahdo wax tabaro annagu aan leenahay ma jirto. Ilaah baa ku tasarufaya. Daqiiqad kasta wax dhacaana waxaa suuragala waxa la yidhaahdo in okay. Qaybta saddexaad waxa la yidhaahdaa medulla. Medulladu waxay isku xirtaa ponska ka sarreeya iyo xungulaha hoose. Medulladu xungulaha hoose iyo qaybta sare ayay isku xirtaa. Medulladu waxay ku dhex jirtaa dalool weyn oo maskaxda ku beegan salka maskaxda. Ogaada, medulladu waxay ka kooban tahay matter cad, dhexduna matter midab dambaseed ah. Matterka cad wuxuu ka kooban yahay, sida halkan ku cad: kow, liifyo adeeg oo ka taga maskaxda tagana xungulaha. Labo, liifyo oogada oo ka taga xungulada oo taga maskaxda. Okay, liifyadaas tirada badan waxa loo yaqaano neuronska, waxa loo yaqaano neuronska weeyaan waxa la yidhaahdo liifyadaas. Okay, waxa la yidhaahdo maskaxdu waxyaabo badan ayaa waxa la yidhahdo ay ka kooban tahay. Waan soo koobnay si faham guud aa uga qaadatid. Wixii intaa dheerna waxa la yidhahdo ka arday ahaan waa inaad raadsataa oo aad cilmiga soo aruurisaa. Cilmigu kuma koobna keliya inta aad ku baranaysid waxa la yidhahdo onlinekan ama aad ku baranaysid iskuulkaaga. Cilmigu waxa la yidhaahdo wuxuu u baahan yahay inaad baaritaan dheeriya samaysid. Qaybtayda Soomaaliga marka aad baan usoo koobnay. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.